Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu soo dhaweeyey Boqor Cusmaan Buurmadow oo ka mid ah oday dhaqameedka Somaliland. Boqor Cusmaan Buurmadow ayaa waxaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhaweyna kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii soo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad. Ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Cusmaan Buurmadow.
Isagoo nabada noo keenay Boqor Cusmaan Boqor Buurmadow oo aan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dadkaagii oo gacmo furan kugu soo dhoweynayo boqor xiise badanna kuu qaba. Waxaan u mahad celinaynaa, sida suldaankuba sheegay, dhammaan madaxda qaranka iyo salaadiinta qaybaha kala duwan, bahda meediyaha, dhammaan intii kasoo qayb gashay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan waktigooda usoo horay inay boqorka soo dhoweeyaan. Waa mahadsantihiin.
Sharaf weyn noo ah oo farxad aad iyo aad u ballaaran noo ah inaannu ku soo dhoweyno dalkiisii, magaaladiisii, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, Boqor Cusmaan Aw Maxamuud oo boqor Soomaaliyeed ah. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed waa ka dhexeeya. Waxa weeye sharaftaas iyo karaamadaas iyo jacaylkaan u qabno iyo xiisahaan u qabno ayaa keenay in maanta ay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ay u soo dhoweyso. Sidaas waxaan uga mahad celinayaa ugaaska deegaanka, Ugaas Maxamuud, iyo dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed ee maanta nagala soo qayb galay. Waxaan sidoo kale barbaarta gaashaaman iyo waxa weeye suugaanleydii caasimadda oo waxa weeye doorkoodii qaatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Boqor, soo dhowow, xiise badan baa lagu qabaa ummadda ku dhaqan caasimadda. Waxa weeye dhammaantood waad iswada arki.
Ilaahay baa mahad iska leh si nabadgelya anagu keenay magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ummaddii ballaadhnayd ee isugu jirtay dhaqan iyo siyaasiyiin iyo shacab iyo abwaano iyo haddii alaba leeyahay saxaafad, qaybaha kala duwan ee bulshada, oo ugu horreeyey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo madaxda qaranka ee halka kan nagu soo dhoweysay, ay ugu horeeyaan wasiirada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka. Aad iyo aad baan dhammaantiin ugu mahad celinayaa. Waxaan filayaa dee waynu wada joognaa maalmaha kan. Safarkayguna safarkii aan regionka ku marayey Geeska Afrika bay ka mid ahayd. Waan ka soo bilaabay Addis Ababa, Nairobi, halka kan meel walbana dadkii iyo ummaddii.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.